Shimee dhibaato ku jirtay? Shimee dhibaato ku jirtay? Lacagtaada iyo weliba deen iyo aa lagugu dari jiray, lacagtaada in YouTube lagu bixiyo aa deen lagugu dari jiray. Waryaa, aniga xataa kaar banki ma haysanin anaga. Kaar banki in ma aragtay oo lacagaha lagu bixiyo darteed oo Saxaaf lacag ku dhiibi jiri, oo lacag ku dhiibi jiri. 1000 shilinna lacag ma laga goosan jirin, 1000 lacagna ma laga goosan jirin. Qof walba lacagtiisa waa la sii jiray. Qof walbana anaa u keeni jiray. Sundus anaa u keenay Saxaaf iyadoo ooyneys oo dheheys, "Abaayoy Adnooy, meelaan ku xiranaay male YouTube." Aani Saxaaf u keenay, aa dhahe, "Waa ku baryaa Saxaafo, gabadha ugu xir." Iyadana si nadiifa lacagteeda loo sii jiray. Amiirana iskaba dhaafba, lacagteeda iyo lacag kala loo kor saari jiray. Waryaa, waa ku soo koriyey, gurigeygaa ku nooleed, Maleesiyaa ku keenay, Maleesiyaa ku keenay, yaa ku keenay Maleesiya soo waday, anaa ku keenay. Kibirkaas iyo dhaqdhaqdaas aawadid madaxeeyaa ku heshay. Intee madaxeegaa ku heshay? Aniga anaa Maleesiya ku keensaday. Yaa gurigeygaa lagaa guursaday. Markoo ninkaa kusoo furay, gurigeygaa joogtay. Ma fahantay? Maali Ilaahay keena, hogaamiyaa tahay, hogaamiyaa tahay. Dulmi inaa wada arag fiiriyaa. Daraad live aan iskula soo galnay. Live waxay dhahaysaa, "Adna yaa soo qaban." Ee dhehe anigan meel walba ay ku jirto waa taabanaa si aa iyada oo ma aragtay maxaa la dhahaya aa ola galo liveka. Qof walba ee liveka waxay dhahaa, "Ii soo qabanin." Ilaahay amarkiis, wiil Maxamed la dhahaayo aan iskaga kulmiyey, waa la duubay. Waxay tiri, "Ka bixi videoga." Dadka inay ola hadashay, waxay tiri, "Ka bixi videogaaneeti." Maxaa?